Kii hagaag ciidda u shaqeeye. Samooye gaaridu macaasi curadkii hagaag.
Waa idinka arkay, waa xildhibaan Maxamed Abiib oo jeelka Mandheere hadda laga soo daayey soona baxay. Maxkamadda sare ayaa soo daysay xildhibaan Maxamed Abiib, kuna tilmaamtay inta uu xidhnaa ee liinta la siinayay ee loo qooshayey yaa sharci darro ayay ku tilmaamtay maxkamadii sare. Asalaamu calaykum daadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanaysa waxay nagu qoran Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay ka soo hadalno soo deynta xildhibaan Maxamed Abiib ee laga soo daayay jeelka Mandheera. Maxkamadda sare ayaa soo daysay xildhibaan Maxamed Abiib, kuna tilmaamtay intuu xidhnaa xildhibaan Maxamed Abiib sharci darro. Haddaba shalay ayay ahayd markii musharaxa xusbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu jeelka Mandheera uu ku booqday xildhibaan Maxamed Abiib. Halkaa xogo xasaasiya ayay iskaga warameen. Haddaba soo deynta xildhibaan Maxamed Abiib waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay doorasho ay kusoo food leedahay. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la sheegay inuu watay uu si ba-an ugu ololeyn doono, ya tolkiina uu ku wada shubi doono xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro, uu ku odhan doono tolkii u codeeya Cabdiraxmaan Ciro. Ya ninkaa xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ahaa nin marka hore guuxiisa ka dheereynayay, hadda laakiinse wixii ka dambeeyo quuxiisa ka dheereyn maaye, malaha cagaha dhulka in yar waa loo saaray, liim badan horta waa laga soo dhergiyey. Saxaafadda wuxuu uga warami doonaa wixii uu jeelka Mandheera uu ku soo arkay ee ku qabsaday ayuu ka warami doonaa. Jeelka Mandheera ciddii gasha yaa ayuunbaa garanaysa yaa cidda mar gasha mar labaad Ilaahay waxay ka baraysaa inaanu Ilaahay mar labaad aanu ku celin, maadaama jeelka Mandheera uu yahay jeelasha ee dadka lagu ciqaabo, ee dadka liinta laga dhergiyo, ee dadka lagu tuso, ya aan ahayn sidan jeelasha kale ee jeelka weyn ee raaxa aanay oolin, laakiinse qofka la tusayo in uu xidhan yahay uu qaladna uu galay. Jeelka Mandheera wuxuu ka mid ahaa jeelashii ugu weynaa dowladdii Soomaaliya waagii aanu Soomaaliya isku aanu wax iskugu darsannay. Jeelashii ugu weynaa ayuu ka mid ahaa ee Siyaad Barre uu dadka uu ku ciqaabi jiray ayuu jeelka Mandheera uu ka mid u ahaa. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la sheegay hadda in wixii uu jeelka uu kala kulmay inaanu haba yaraatay cidna aanu la wadaagi doonin. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo marka hore siiba gaar ahaan xeer ilaalintu ay xildhibaan Maxamed Abiib ay ku soo eedaysay inuu yahay qarindumis, inuu cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu la kulmay, in uu fashilmay xasaanadii laga qaadayey ee xildhibaannimadu ay ku fashilantay, xildhibaanadii ay wada diideen in xildhibaan Maxamed Abiib xasaanada laga qaado. Haddaba hadda wuxuu kusoo beegmayaa xildhibaan Maxamed Abiib xilligii ugu xasaasiyenaa ayuu kusoo beegayaa. Haddaba maxaa keenay in maxkamaddu ay tidhaahdo sharci darro ayuu ku xidhnaa, xeer ilaalintuna ay marka hore ay ku soo oogtay xildhibaan Maxamed Abiib ya waa qarandumis, waa nin qarankii Jamhuuriyadda Somaliland khiyaamay ayuu ahaa, ya haddii ay ku soo oogtay xeer ilaalintu, haddaba iminka maxaa keenay in maxkamaddii sare ay tidhaahdo sharci darro ayuu ku xidhnaa? Halkaas ya waa siyaasad arrin, inagu halkaa dee geli mayno. Kolley wuxuu ku xidhnaa iyo wuxuu sameeyey kolley dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbaa ogey, laakiinse cid kaste inaanu sharcigu ka weyneyn ayaa xildhibaan Maxamed Abiib la tusay in marka hore uu Somaliland uu laba suul uu kaga soo taagnaa, uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland mar walba uu garab siinayay. Ya wixii hadda ka dambeeya haddii uu aqli leeyahay, jeelkaa uu kusoo waaye arkay liintii waxbay usoo tartay, dee malaha cadowga cadow kale uu Somaliland uu raaci doonaa horta Maxamed Abiib horta ma jirto. Xisbiga Wadani ayaa ka dambeeya wax wala oo ka dhaca, isagaa ka dambeeya. Waa fidmadwade xisbiga Wadani ee macaaradkii, waa huwan kalkaal, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayuu mar waliba xisbiga Wadani uu garab u siiyaa. Markan haddaba waxa ay soo jiiteen xildhibaan Maxamed Abiib, waxay ku odhanayaan kolley markuu soo baxo Annagaa ka dambayna in adiga xorriyadaada lagu soo daayo. War waxba kama dambaysaan. Xildhibaan Maxamed Abiib intaa ayay kaga edkayd liintii loo qoray ee la siinayey ee lagu cadaadinayey ee wax lagu tusayey. Intaa ayay kaga ekayd, liintii baa ka dhammaatay Xildhibaan Maxamed Abiib. Yaa xusbiga huwanta ee Wadani yaanu hadhow toola meelaha kaga qaday. Annagaa soo daynay, annagoo xusbiga Wadaniya ayaa soo daynay bahalkii Xildhibaan Maxamed Abiib. Waa Xildhibaan Maxamed Abiib, xukuumaddu intii ay liinta ay ugu tala gashay way soo siisay, waana loo soo qooshay ninkii. Haddaba jeelka Mandheera ayaa waxa uu kaga soo baxayaa gaadhigiisa. Bahal heesa ayaa u daaran Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa uu leeyahay rugcadaagii soo rogaal celi. Haddaba golaha wakiiladu waxa ay ka raysteen qayladii Xildhibaan Maxamed Abiib iyo caydiisii iyo shut upkii uu xiil Faratoon uu ku gurayay. Shut up way ka raysteen. Golaha wakiiladu nafis ayay ahaayeen intu uu maqnaa Ooyaaye, Xildhibaan Ooyaaye intuu maqnaa nafis bay ahaayeen golaha wakiiladu. Cid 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 qabsanaysa oo qaylinaysa oo haba yaraate ma jirto. War Somaliland baa macalaa nafis laga dareemay. Ninkaas wuxuu ahaa nin wada qayla, nin ooya. Marka horena adkaysi muu lahayn. Waxaa la yidhi ama adkaysi hore lahaw ama afayf dambe. Intaana midna muu lahayn Xildhibaan Maxamed Abiib. Mar walbuu iska ooyaya, uu iska boodboodi jiray, wax micno leh yaa. War waxba dadka kusoo kordhin maysa Xildhibaan Maxamed Abiibowe. Iminkana dee barooro jeelka markii lagaa soo daayay, yaa saxaafadda hortooda ka barooro dee, ceebtaada maahe, waa caadadaada. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Xildhibaan Maxamed Abiib oo jeelka Mandheera ka soo baxaya oo gaadhigiisa yaraa wata oo midh yaroo heesa shitay oo le rugcadaagii soo rogaal celi kambag leh ayaan idiin hayaa. Bilbilla caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawo.
Macaasi kii hagaagi ciidda u shaqeeye. Samooye gaaridu macaasi curadkii hagaagi.
Waa idinka arkay, waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo jeelka Mandheere hadda laga soo daayey soona baxay. Maxkamadda sare ayaa soo daysay Xildhibaan Maxamed Abiib, kuna tilmaamtay inta uu xidhnaa ee liinta la siinayay ee loo qooshayey yaa sharci darro ayay ku tilmaamtay maxkamaddii sare. Xildhibaan Ooyaaye waxaa ka soo dhammaatay liintii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u qortay. War cid kasta oo Somaliland ku muduciya ama ku cadowa yaa liinta ayaa la siinaya. Iminka hadda cagaha ayuu dhulka Maxamed Abiib uu saari doonaa. Haddii marka hore cagihiisu dhulka ay ka sarreeyeen, hadda cagaha dhulka waa loo dhigay Xildhibaan Maxamed Abiib. Shalay ayay ahayd markii musharaxa xusbiga Wadani ee huwanta uu ku booqday Cabdiraxmaan Ciro jeelka Mandheera, halkaasay Xildhibaan Maxamed Abiib arrimo xasaasiya ay iska waraysteen. Maantana soo dayntiisii ayay ahayd Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa la sheegay in wixii jeelka Mandheera uu kala kulmay uu la wadaagi doono saxaafadda. War cid kastoo Somaliland ku soo dheeraynaysa ama cadowga Jamhuuriyadda Somaliland garab siisa, sida ayaa u dambayn doontaa. Waa la cadaadinayaa maahe, cagaha dhulka ayaa loo saaraya, awooddiisaa la tusayaa. Toolkii yaa umay kicin Xildhibaan Maxamed Abiib. Toolkii inuu qaldan yahay ayaa og yihiinoo toolkii qaladkii way ku raaci waayeen Xildhibaan Maxamed Abiib. Waayo dee ninkaas inuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa laa shaka. Xasaanadii laga qaadayey golaha wakiilada ayaa diiday. Halkaa wuu ku fashilmay in ninkii xasaanadda laga qaado, way fashilantay. Haddaba maxaa ku soo beegay hadda in la soo daayo Xildhibaan Maxamed Abiib, iyadoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay doorasha ay ku soo socoto? Ninkaa xusbiga huwanta ee Wadani ayaa wata, waxaanay doonayaan in uu doorashada uu kala qayb qaato, uu ololeeyo, tolkii yaa uu ku idhaahdo codka siiya Cabdiraxmaan Ciro. Nafla caarid weeyaan xusbigii huwantaa ee Wadani. Waa ninkaa haddii ay layska soo daayey, yaa dowladdu liin intii ay u qortay ay ugu tala gashay yaa Xildhibaan Maxamed Abiib waa laga soo dhargiyey, bannaankana waa loo soo tuuray, naga bax baa lagu yidhi. Wixii intaa ka dambeeya malaha haddii uu aqli leeyahay bartii Mandheera mar dambe ku noqon maayo.
Mar dambe Somaliland aflagaadayn maayo. War cid kastoo Somaliland kusoo dheeraysa ama soo aflagaadaysa ama Somaliland wax ka sheegta, adeer, waa la qabanayaa maahe. 900 oo liin oo jeega ayaa la siinaya, waana liintana waa shuuro, waa laga dharginaya. Xildhibaan Maxamed Abiib, war waxa laga waaya warjoog, warjoog. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceyb la kulantaa, shimbirtii duulduulka badisaana af libaax bay gashaa. Maxamed Abiib wuxuu duulduulaba, wuxuu Somaliland ku kibraba, yaa heer wuxuu gaadhay yaa mujaahidiintii dalka usoo halgamay ee dalka usoo dhintay inuu caayo ayuu soo gaadhay xildhibaan Maxamed Abiib. War Somaliland waxay ku lahay war ka joog, war ka joog, war ka joog. Wuu joogi waayey, laakiinse waa taa ugu dambayntii seefta way la kacdo, liinta waa lasoo siiyey. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee labada asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoo idinla sidaaye, fi amaanillah.